Dadka raadinaya ama inay gataan rabaan dad magaal ku dhashay ma aha, waa dad baadiye ka yimid oo lacag helay. Qurux ma rabaan dadkaas in laga qabto.
War isboortigu waa nabad. Dadkan waa dad jiran, waa dad waaweyn, waa dad oo mataqaanaa u baahan inay nabadgelyo ay helaan. Walwal iyo walbahaar iyo kuma sii jiri karno.
Bungaab waa nin sharaf leh. Hadduu garoonka difaaci waayana, hadda waa nin tuugoo tuugnimii ku caddaa doonto.
Waddanka Soomaaliya wuxuu lahay 10 naadi oo heerka koowaada. 10-ka naadi ee heerka koowaada garoomadooda garoonka Kanoole waa kan.
Halkani aan ku sugannahay waa garoonka Munishiibiyo ee degmada Wardhiigley. Waxaa halkaani ku sugan odayaal islamarkaa ku aalamiiteynayay oo cabasho ka ah shakhsiyaad ay tilmaameen rabaana inay dhulkan la wareegaan. Waxay kaloo odayaashan ka cabteen guri laga dhisay garoonka geeskiisa halkii gawaarida lagu baakimi lahaa, ayaga oo sheegay in shakhsiyaad gobolka Banaadir ka socda islamarkaana wakiil u ah duqa magaalada Muqdisho oo dhulkaani boobayo. Odayaashan ayaa ku andacoonaya dhulkan inuu muddo badan dhisnaa, ugu yaraan 36 sano meeshan lagu ilaalinayay, islamarkaana ciyaartoy Soomaaliyeed ay degan yihiin. Subaxiina odayaasha xaafadda ay ku aalamiitayaan, galabkiina dhalinyarada xaafadda lagu baray sports, habeenkiina ay ku caweeyaan kuna socsocdaan haweenka xaafadda. Dadkani ayaa dowladda sheegay inay dhowr mar u baaqeen, islamarkaana haatan hadda saacadda la taagan yahay ee baaqi kasoo dhammaaday. Haddii dhulkan loo imaadana ay ku geli doonaan dagaal horena dhiig ugu soo daatay.
Bismillaahi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Saakay intaan soo tukannay halkaas isugu kaay keenay garoonkan, innaga oo raadsanayno in ay noo fududaato shaqada iyo salaada iyo wixii la qabanayo o dhan inay noo fududaadaan. Sababtoo ah aniga ay arkaysiin oo hadda meesha taagan anoo ul wataan imid meeshaan, haddana waad u jeedaan nin ordahayoo socdo lugihiisugu socdaan. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, madaxda waddanka haysato, dhulkan meesha ku yaallo horaan idinkaga sheekeeyey aniga. Kolkiisa hore wuxuu soo maray ragaa idiin sheegay, waxay ahayd garoonkan asoo burbursan oo reero degan yihiina in la dhaca la damcay dowladda Cabdiqaasim xilligeedii. Dee Ilaahay mahadiga ka gaartay, ragaa u duubtay, waana laga qabtay dadka. Haddana annaga joogno guryo ka dhisan mayno, lacagna kama helno. Waxaan u nimaadnaa dadka meesha jooga oo maskab kasta leh, oo nin walba uu ku jiro, oo ditoor ku jiro, oo injineer ku jiro, oo ganacsado ku jiro, oo wax walba leh. Meeshaas soo aado, waxay u soo aadaan waxaa weeye caafimaad. Midda labaad, naadiyaa degan, dhallinyaro yaryaroo isboortisaa ku ciyaarto. Horta waxaa weeye quruxda magaalada waa isboortigan meeshaan iyo ku taallo. Dadka yimaado dad wasakhe maaha, waa dad nadiif oo salaada soo tukado oo ganacsado ah oo dantooda iyo hawshooda ku qabsado. Naadiyaa degan minishibiya la yihahdo oo qaarkood dibadda laga keenay oo meesha degan. Haddii wax walbe oo dowladda ay leedahay oo sbortis ah haddii la baabi'iyo, dee dadka xaggii aadayan? Guryaha dadka yaryar oo 20-ka mitir ay rabaan inay ijaartaan, anigu horta garan maayo. Laakiin quruxda waxay ku jirtaa garoonkan hadda gacanta ku jira, waana garoon la yaqaano caan ah, 70 iyo googa ilaa hadduu soo dhisnaa. Garoonkaas in loo guntado oo dadka raadinaya ama inay gataan rabaan dad magaal ku dhashay ma aha, waa dad baadiye ka yimid oo lacag helay. Qurux ma rabaan dadkaas in laga qabto. Dadkiina madaxdooda meesha joogana oo dowladaha ama wasiirada ah ama madaxweynaha ah waa aniga da'daydoo kale, waa ognahay canshuur la qaaday oo dad laga qaaday aan iskuulka iyo jaamacadaha iyo kulli kusoo baran. Annaga hadda annaga cid ilmaheena wax ka bixiyo male, nin walbaa saas ka bixiyo, lacagna waa nagala qaadaa. Ha ahaato, waxaan ogolnahay dowladda inay qurxanaato oo wax walba ka dhacaan. Hadda waxaaba noogula soo dhigtayba meeshii yaraydoon ku hor ordaynay in la qaato oo dadkay ku jimicsan. Habeenka waa buuxdaa, naagaha ka buuxo, maalinta annagaa buuxin. Barqinka marka la gaaro banooniga lagu dheelaayo, naadi baa degan. Waxaan idiin sheegahayaa oon idinka codsanhayaa, haddaa codsi wax badanaan hadlay waad i aragteene, haddaad codsi yeelaysaan inaad bahashaas u soo cidaysaan oo meeshaas intaad timaadaan aad aragtaan, noogu timaadaan, waa joognaa, noogu timaadaan. Waa barye waa taagana annaga meeshaan dhex fadhina. Midda kale, annaga dowladdan sharfaynaa, foodlaan diidaynaa. Haddii kaloo ahayn, war garoonkan annaga waxba uma hayne, nimanka watana waa tuuga, iska celiyana dhah. Howla yeelanaysaa markaas, tale kale yeelanaysaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad isboortiya, waxaan nahay odayaal.
Sonkoro hayso, dhiikar haayo, kolestarool haayo, dhakhaatiirta caalamka iyo kuwa gudaha dalka joogaba ay u soo direen garoonkan iyo meelaha lagu ordo oo badda. Sidaas awgeed garoonkan muddo fara badan ayaan waxaan ku qayladhaamahayna dowladda federaalka oo aan lahayn war cabashaan nahay, warkayna ha la tixgeliyo, ha noola yimaado, ha nala arko. Tixgelintii aan dowladda ka sugayno waa ka weynay. Ilaa iyo haddeertaan dowladda waxaan ka la'nahay war meeshaas dowladdaha u baahana naga taga iyo nala jooga waa ka la'nahay, annagana waa dhibaataysannahay. Dowladdii oo ugu horraysay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan abaal weynaan u haynaa haddii aan nahay bahweynta isboortiga, haddaan nahay odayaasha meesha ku allamiinteeyo. Hadda ka hor waa nagula soo weeraray wasiirkiisa, wasiiru dowlihiisii arrimaha gudaha Maxamed Maxamuud iyo Cabdiqaasim iyo ra'iisul baarlamaanka ninkii uu ahay Deerow waa ka wada hadleen, dadkana waa naga tageen oo Ilaahay ma taqaannaa dhinac nooga dhigay. Guddiga Olombikada Soomaaliyeeda u istaagtay, wax badan ay qabatay, wasaaradda wax badan ay noo qabatay. Hadda haddana wixiyaa soo noolaaday, dhulboobkaa soo noolaaday. Balaayada dhulboobka soo bilowday oo keenta ma naqaano, laakiin waxaan xanta ku haynaa in dhulkan uu bixiyey ninka la yidhahda Madaale, inuu bixiyey, inuu iskoolkaas dhiibay, inuu dhulkan dhiibay, inuu gurigan weyn oo maha ka dhisan yahay ou dhiibay, in la siiyey wiilka Mungaab ou dhalay in la siiyey. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa intaanoo kun oo qofood oo Soomaaliya joogtee inaad waxyaabaha annaga aan rabna aad fiirisid. Guri nooguma yaallo, kuma hoyanno, waa ku allamiintaynaa, isbitaalaadkaa noogala soo diray, dowladda dhinac walbaan ula hadalnay, waa u cabannay, wax waa noo qaban weysay. Maanta waxaan go'aansanay codkayna dheer iyo codkayna gaabanba inaan madaxweynaha hadduu og yahay iyo hadduu soo ogeynba inaan gaarsiino. Waa nala dhacaa, waxaana dhacaayana waa dowladda hoose iyo dadka ka hooseeyo oo aan dowladda waxba ka ahayn. Waa dullaallo, waxayna isku dirayaan shacbiga iyo waxay isku horkeenayaan dowladda. Sidaas awgeed waxaa tiri doorasho xur ah loo baxo, doorashada waa u baxnay, waa u istaagnay, waa u qayl dhaaminay. War isboortigu waa nabad, dadkan waa dad jiran, waa dad waaweyn, waa dad oo ma taqaannaa u baahan inay nabadgelyo ay helaan. Walwal iyo walbahaar iyo kuma sii jiri karno. Dhimasho haddii aan la huraynin annaga walba wax iska dhicayn inaan dhimanaa awoodayna ay tahay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa in gurigan nagala dusho, waxaan rabnaa in garoonkaas noola dhaafo. Balaayo dhan waxaa noogu horreeya gurigan oo wiilka Mungaab la soo siiyey oo balaayada meelow ka yimi ma naqaanay. Annaga waxaan diidanahay inaan wax tuurayno, waxaan diidanahay inaan fowdo wax kicinno. Dowladdan waxaan rabnaa inay si sharciya waxaan ay ku dhammayso oo ay ku bannayso. Waana habaaraynaa. Ilaahay waxaan uga barinaa ninka oo ma taqaannaa nagu taagan oo na daba socdo Ilaahay naga qabto. Ilaahay u tuugaynaa, Ilaahaan u tuugaynaa, Ilaahuna dhaafsi maanta billahi ka taagannahay, caafimaadka Allah ka qaado oo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan qabaar u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu diraynaa wax kale ma aha, garoonkaani 35 sano ka badan ayaa dadweynuhu waardiyahayeen. Waxay u waardiyahayeen in dadka xanuunsan, dadka gabdhaha oo uurka loon dhali karin habeenkii ay ku socdaan, ilmaha yararka inaan sboortiska ku hayno. Maanta waxay niman ganacsato ah oo dulli ah oo aan Ilaahayna ka baqayn, waxay cunayaan waxay cunayna kala aqaanin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in garoonkan ou il day il hoose ou ku dayo. Waa meeshii magaalada laga xukumay, waa Villa Soomaaliya. Maanta garoonkan sidiisa muhiimaddiisa waxay tahay in isboortiga lagu haayo. Dadka dhacaayana madaxweynuhu wuxuu ka ogyahaa ma jirto. Waxaa la wada keensay warqado saxiixoo been ah oo qofba mar keensayso. Intaasaan ka yurayna madaxweynuhu iyo dadka ula dhow oo wasiiradaha sharafta leh. Waxaan rabnaa inay baaq rasmi ah ay ka baxshaan, aan dhagaha ka maqlin idaacadda ayagoo ku hadlaayaan in dadkan garoonkaas ku socda laga celsho. Madaxweynuhu waxaan ka codsaynaa wax kale ma aha, waa madaxweynehayni. Maanta uma socdo garoonka Minishiibiya, danna kama soo gelin. Waxaa ka soo galay waa dad hoose oo tuuga ah. Dadkaas tuugada ah waa in la qabtaa. Mungaab waa nin sharaf leh, hadduu garoonka difaaci waayana hadda waa nin tuugoo tuugnimii ku caddaan doonto. Waxaan isla faraynaa Mungaab inuu wax badan u qabtay, inuu garoonkaas noo badbaadsho, il hoose iyo il hoosena uu ku dayo. Waxaana doonaynaa in garoonkan dadkan caafimaadkooda looga tarsho in laga leexdo. Intaas ayaan dowlad ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah jawaab noogu siiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anagoo Cabdikariin Dhuxulow Gacal, Waxaan cabasho ka ahay Isbartiibo Minishiibiyo inuu naga baxdo diyaar munuhin xilligii Banaadir Telecom oo isheeg dheeli jirtay, taageero loo jajabaan ahaay. Xaafaddan aan ku dhashtay, haddana 41 sanaan jiraa. Ilaahay subxaanahu watacaala igu gaarsiiyey. Meeshaan waa ku ilmo dhalay, baronuhu waa ku dheeli jiray, haddana waa ku almiitayaa. Ninna ii sheega ord odayaasha loo ordaanahay. Alxamdulilaah, guddoomiye ku-xigeenka isheegi ee Banaadir Telecom, haddarna Maxamed Ciise, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Ciise oo qadiyad noo muujiyey oo niyadda noo dhisay oo xaafaddii dhammaay inuu ii sheegay MCC gadatay garoonkan oo lacagta qaadatay aa deegaanka aniga aan ku dhashtay Xarir yaalay Warta Nabadda aaminsan yihiin. Waxaa ii caddaatay guddoomiye ku-xigeenka inuu noo hadlay, idaacadda ka hadlay, idaacadda aan ka maqlay oo si sax yihiin. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Ciise waxaan ka codsanayaa kooxda meeshaas ku jirto oo koobka qaaday oo horyaal qaaday oon u sacbinay oo nafta lacag dhiganay oo ii sheegay sharaf wanaag, taageernimo sharaf wanaag meesha aan la tagnay. Guddoomiye Abuukar Maxamed Sheekh waxaa waa ciyaartooy hore oo Banaadir Telecom uu ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsado ninkan qarasaa Banaadir Telecom waa uu soo jabaadeeyey, qarashoo bixiyey, wax walboo bixiyey. Heer isheeg guryaha inaan badar ugu karino ciyaartooydii Salaad Indhey, Macali Faransa, Cali Xeele, raggaas dhan, Shiika Xeele, ragga dhan oo dheelaayaan niman caanoo la yaqaano waayo. Ismaan Xuseen Abootiya ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Banaadir Telecom xilligaas haddar kooxda hoosaa dowladda hoosaa la wareegtay ama garoonka waa la dhiibaa. Dowladda hoosaa aan siinay magacii Minishiibiyo ku dheesha kooxda, magacii Minishiibiyo ku dheelaysa diyaaraa u nahay, magacii Minishiibiyaa ku taageerayna kooxdii hore oo Banaadir Telecom, hadda Minishiibiyaa ku taageerayna. Anoo Cabdikariir Dhuxlowa oo dhallinyarada ii sheeg 114 aniga aan u hadlaayo, diyaar waxaan u nahay kooxda garoonkan inuu Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirka, taliyaha saldhigga Wardhigley, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaha laamaha, Ilaahay subxaana wa tacaala hani barakeeyo. Meeshaan dhallinyaraa ku dheesho, dhallinyarada ku dheeshana waxaa laga ilaalaya balwad iyo muqaadaraad iyo tuugnimo. Ah la sheeg iskoolkuu aadaan, dugsiguu aadaan, waa ka imaadaan, ragaa inta ka soo baxo, ciyaartooyda inta ka soo baxeen MCC u dheelaan. Alxamdulilah, guddoomiyaha, madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu jawaabna soo siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu soo socdana Ilaahay aanaga qabto subxaana wa tacaala. Waa mahadsantihiin.
Salaamu calaykum. Anigoo ah Cabdirasaaq Cismaan Nuur, waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya sharafta leh ka codsanayaa in garoonka Minishibiya naloo daayo. Waxaan ahay nin jiran laba jeer, waa markii labaadaan hadlayo. Codsigayga waxaan rabaa in lii tixgeliyo anigii dad badan oo sideedoo kaloo jiran oo waxaa jira lugii gacan la, dad badan oo waxaa jira oo xanuunsan, waxaa jira dhalinyaro badan oo maaragtay garoonka ka soo baxo, waxaa jira dhalinyaro badan oo garoonkan intay ka soo baxeen Soomaaliya, qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Fadlan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in naloo daayo garoonkan. Waa khaasatan guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanayaa in garoonkan il gaarana lagu fiiriyo. Nahay dad jiran, dad dhalinyara, dad ilmo ah oo garoonka ka soo baxo. Garoonka ilmanimadayda imaad ilaa hadda anoo nin weyna ku jirada, maantana waxaan ahay nin caafimaadkiisa garoonka socodkiisa ku helo. Marka fadlan waxaan codsanayaa noo daayay garoonka fadlan. Shacbiga Soomaaliya oo dhan waa ogyihiin garoonka inuu yahay garoon lagu aalmiteeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahad iska leh inta isugu kaan kulmiyey. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka naadiga. Ninka la yidhaahdo dadkan oo waayeelada ah oo qiimaha badan ee maalin kasta garoonkan soo xaadira, cabashadooda iyo qayladooda waa dhegeyso weyn, waayo annaga laftigeena fadeexa ayaana dul hoganaysa. Fadeexada waxay leedahay madaxda kooxda ayaa garoonka wax ka gadatay, madaxda kooxda ayaa garoonka wax ka gadatay. Annaga garoonkan wax aan ka gadanay ma jiraan. Kooxdaas ayaa meesha noo degan, ummaddan ayaa nagula maciinsata. Ninka la yidhaha wax dhibahoo annagu aan ku hayno ama aan gadanayna ma jiraan. Ummaddaanu markaa waxay yidhaahdeen kooxdu haddii ay meeshan beri ka tahay waa inay kooxdu ka jawaabtaa fariimaa dhacay. Ummaddii oo dhan ee xaafaddii waxay leeyihiin ninka la yidhaha kooxdu ha naga hor wareegto dulmiga iyadaa meesha ku haysee. Annaga dhibaatada aan maqlayna waxaa ka mid ah nin wakiilka duqa ah oo Yalaxow la yidhaah. Hadda ka hor aniga wuxuu ugu yidhi ninka la yidhaha afartan boos markii la bixiyaan meesha ugu tegey. Yalaxow waxaan ku iri dhulkan waa garoon baska meesha la dhiga waay, fariintan ka jawaab.
Wuxuu kan kalaa ilaaliskaa raba. Marka waxaan idin sheegaynaa oon cod dheer ku sheegaynaa, garoonka Qoob Dooro oo Yalaxuu ka soo jeedaa, cawsow inta saartay asow ayuu haystaa Yalaxow. Marka koowaad waxaan ku leeyahay, garoonka Qoob Dooro soo gad. Annaga fadeexa adigu aad gacmaha ku haysato annagana saari maysid. Garoonkan dadka iskale iyo dadka ku alamiintayaba way joogaan. Macalin Jabaan oo da'diisa intaas ay jirta ayaa halkan taagan. 10 jeeray idaacadaha ka hadleen, madaxtooyada qaranka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga booliska. Annagu dad shacabaha nahay, waa in ay arrintan si sharciga usoo farageliyaan, waa inaysan ka leexleexanin. Leexleexad waa beesha arrintan. Waxaa loo baahan yahay waxa jira ee xaqaa'iqa in laga hadlo. 30 markii oo aan ka tagno bulshada Soomaalidu, deegaanka way kala degtaa. Deegaan ahaan iyadoo loo degan yahay, baayaa ummaddu ay qabaanna aan qabno, ayaan dhulkan anugu iska daynay. Waddanka Soomaaliya wuxuu lahay 10 naadi oo heerka koowaada. 10-ka naadi ee heerka koowaada garoomadooda, garoonka Kanoole waa kan. Batroolkaa la qaatay, Jenya la qaatay, howlaha guudaa la qaatay, madbacaddaa la qaatay, Horseedaa la qaatay. Garoonkan waa la badbaadiyey, rag ayaa dhiiggooda ku badbaadiyey. Marka koowaad waxaan leeyahay kuwa nagu metela baarlamaanka iyo kuwa nagu metela xukuumadda ee annaga qayladeenna arkayna dhegaysanaya, haddaadan wax noo qaban karina noo caddeeye. 35 sano inaan ku ilmo dhalna waa awoodnay, ayadoo dowlad naga celinaynaan haysanay, intaana waan ilaalinay. Dowladdu hadday naga qaadayso, xitaa xushmad ma naloo waayo in la yidhaha garoonka waa la qaadayaa, dowladdaa u baahan warqadi waatan. Ma cunuga geesaha inta nooga soo dhaco wuxuuna leeyahay ninka la yidhaahdo habeen madoobaan cagafta gadaal ka soo gelinaya. Buun maxaa habeen loo tuma haddaan wax ku jirin? Dowladdu hadday dhulka doonayso, iyadoo madaxtooyadu og tahay, guddoomiyaha baarlamaanku og yahay, Muungaab og yahay, guddoomiyaha degmadu og yahay, taliyaha saldhigu og yahay, warkoodu ay cad yihiin, ummadda ha u yimaadeen. Geedaha yaan lagu gagambanin. Dhulkan dadkii iskale way taagan yihiin. Annagana waxaad ogaataan haddaana madaxda naadiga, dhulka annaga wax shaqahan ku leenaha ma leh. Gurigaas la dhisay oon warkiis hore idinkugu soo sheegay, nimanka iskale markii naloo imaanaya waxaa la yidhi garoon jiima laga dhisaya. Subaxi cagafta la keenana soo hor istaag, maxaad ku qabanaysaanaan ku niri meesha garoon jiima laydinkaaga dhisaa. Maamulka gobolka Banaadirana soo amraa layidhi. Dadka deegaanka iyo dadka garoonka jooga maanta waxaan idin sheegaynaa fariinteenna. Wax badanaa meelaha ku xantanteen, xanti annaga halkaas inooga hartay. Garoonkaas jiimaa laga dhisaa layidhi, gurigaas baskaa laga soo bixiyey subaxii. Aniga dadka ugu soo horreeyaan ka mid ahaa. Jiim lagama dhisin, nimaa loogu adeegayaa. Haddaad duminaysaan, haddii kale bulshadan ula simanna, annaga guryo ka dhisan mayno, uma soconno. Isgoolkaas qaraabadaa dejisa meesha, ardayda wax lagu baraha loo kaadiyaa layidhi, isaguna warqadaan haystaa uu soo yidhi, cidsiisa ma garanayno. Annaga maanta eedo ha naga harto. Kuwa garoonkan joogo walaalaha ku alaminteeya oo dhididkooda ku bixiya iyo inta ka dhexaysa kuwa deegaanka degan, laga bilaabo saacaddan garoonkan wuxuu u baahan yahay Alle iyo dadka degmada Warta Nabadda deganoo madaxtooyada ku taalo. Aad iyo aadaan u mahadsantihi.
Iqra Cabdulaahi, Hiirasha TV, magaalada Muqdisho.